Midnimo JJ, barnaamijkii Midnimo Qaran. Qeybtan caawa aan kasoo galay page-kayga, waxaan rabaa in aan ugu talagalay oo aan rabaa inaan kaga hadlo walaasheen abwaanada yartaa, dhalinta yar ee halyeeyada yar oo ummadda usoo kacday ah, walaasheen Naciimo Abwaan Qorane. Waxaan mataqaanaa rabaa inaan kaga hadlo xarigeeda. Waxaanan u dirayaa codsi walaalaheen Somaliland, dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha iyo maamulkaba, inay falkaas foosha xun ee dhacay ee qof dumara oo gabar ah oo abwaanad yar ah oo ilmo yar oo maskiin oo hadda soo kacday ah oo qalbigeeda u muuqato Soomaalinimo, in ay haddii Ilaahay u kasoo ay mataqaanaa wax ka qabtaan oo ay ka saaraan dhibaatada hadda meesha ay ku jirto iyo xabsiga. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, horta waan salaamayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Somaliland ee waqooyi ku nool ee Soomaaliyeed meel kastoo ay waqooyi kaga nool yihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan maanta halkan caawa ku duubayaa waxaa weeyaan codsi aan ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku dhaqan, maxay haytay og Naciimo Qorane xaaladeeda ka warhaysa iyo xabsi inay ku jirto oo xabsi u gashay wax yaroo basiid ah oo ayna Soomaali horena dhaqan ugu lahaan jirinin, horena uga dhici jirinin, because dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Dadka Soomaaliyeed waa hal family. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhinac walba ehelka ah. Dadka Soomaaliyeed siyaasad hadday ku kala fogaadaan xataa dhalasho kuma kala fogaanayaan. Waayo hadday xataa siyaasadii laysku fahmi waayey oo siyaasadii ay noqotay in mataqaanaa meel walba, gobol walba nin intuu fadhiisto uu dadka gooni asagu halkaa ugula hadlo oo mataqaanaa asagu jeclaysto inuu madaxweyne noqdo oo meel gooni, haddana ummadda Soomaaliyeed si kasta oo siyaasi uu go-aankiisa u gaaro, ummadda Soomaaliyeed ma bedeli karo. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay walaalayaal, waa dad hal family ah, waa dad isku hooyo isku aaba ah, waa dad ilma abtiya ilma adeer ah, waa dad dumaashi iyo xidid ah, waa dad kulligood Soomaali, kulligood isdhaldhalay oo qof kasta oo soomaantayta waqooyi ku nool abtigiis waa mid kale, adeerkiis waa in adeerkiis waa in abtigiisna waa mid kale. Kulli ummadda Soomaaliyeed waa sinjigeenna dhan ayaa saas ah. Ummad isdhaldhashay baan nahay, dad dhinac walba iskaga xiran baan nahay, dad dhinac walba qaraabo ka ah baan nahay, dad dhinac walba ehel ka ah baan nahay, dad dhinacna aan ku kala maarmayn baan nahay. Marka waxaan codsanayaa oo aan ku baraarujinayaa bulshada weynta joogta waqooyi Soomaaliya waxyaabaha noocaas oo kaleetaa inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha noocaasa wax badan baan maqlaynay, wax badan baan maqlaynay, wax badan baan mataqaanaa dad baa la xiray, dad baa la ceersaday, dad baa la wixiyey, fanaan baa baxay. Waxaas wax badan baan maqlaynay. Waxaas wax siyaaso shaqo kula ma aha, waxaas waa sumcad xumo. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, hadda tii ugu dambeeyey waxaa la meydkeebaa ugu dambeeyey. Tii ugu dambeysay waa abwaanad dayarta ah ee dhalinyarada ah ee meeshay ku dhalatay ka tagtay, eheladeedii kale Soomaaliyeed damcada inay barato oo u tagtay ee kasoo noqotay si ay aabaheed oo xanuunsan ugu timaado oo ay u aragtay xanuunkiisa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeyaan xundhurtii ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan meeshii ummadda Soomaaliyeed aaska asalka u ahaan jirtay ee caasimadooda ahayd. Haddii xataa ay dhacdo maanta ta waqooyi inay xataa go-aan, dee Xamar kamayna go-een. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo haddaad go-daan xataa waa caasimad Soomaali ku nooshahay, waa ummadii Soomaaliyeed. Awowayaashiin baa tegi jira oo usoo dagaalamay, abkiin iyo sinjigiinna waa tegi jireen, idinkuna waad imaanaysaan, ama dowlad noqda ama ha noqonina. Marka insha Allah waxaan codsanayaa, anigu dumar baan ahay, hooyo baan ahay, maxay tahay, walaal baan ahay, sister baan ahay, habreer baan ahay, in abti baan ahay, in eedaan ahay. Anigu malihi xaafad laygu tiriyo oo gooni ah. Gabar Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayna la dhalatay, u dhaxday, ehel u tahay, meeshay rabtayna tegi kartaa. Waa haddii xataa siyaasadda qalloocana ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe ay wadaan, hadday dhacdo xataa Soomaali inay xaafad xaafad calan u kala goysato, annagu xuduudna xiro ma lihin haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Annaga xaduudkayagu waxa weeyaan kulligiin.
Meel alla meeshaan rabnaan u sahan tegaynaa, meeshaan rabnaan degaynaa, meeshaan rabnaan u dhalaynaa, meeshaan rabnaan ka guursanaynaa, gobolkaan rabnaan tegaynaa. Marka annaga xarig nama qabto, annaga nalama xirxiran karo, annaga nalama ceyrsan karo, annaga qabyaalad nololooma imaan karo, waayo annagu dumar baan nahay. Waxaan nahay annagu dumar baan nahay. Dumarkuna qolana ma aha, Soomaali oo dhan bay yihiin, hal reer ma aha oo qabiil ma aha. Dumarka Soomaaliyeed waa dowlad, keligoodaa dowlad ah. Marka ha xirxiranina dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Cabdiwahaab Shiil, walaalkii qaali, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya gudoomiye, aad iyo aad. Dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed bay waarid u yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhalaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay waxay u yihiin, maxay tahay, qof kasta iyo meel kasta waa hooyo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hooyadood. Gabadha sisterka ah waxay aadi kartaa ayadoo ku dhalatay Burco ayay waxay ku guursan kartaa meesha la yidhaahdo Baraawe, oo ay ku guursan kartaa walaalkeen Banaadiri ah. Markaa gabdhuhu calankaa buluugga ah wixii ka hooseeya calan ma laha. Gabdhuha Soomaaliyeed waxa weeyaan meel alla meeshay rabaan ayay calankooda ka taaganayaan. Ayaga ayaa meel alla meeshay rabaan waxa weeyaan ku noolaanaya, meeshay rabaan ayay wax u dhalayaan, because dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Dadka Soomaaliyeed waxba isma dhaamaan. Dadka Soomaaliyeed waa ehel. Dadka Soomaaliyeed waa wada dhasheen, kulligeen waa isla dhalanay. Walaalayaal, dhammaantiin waxaad iisoo qortaan "Free Naciimo Qorane, free Naciimo Qorane" dhammaantiin. Walaashii Sahar Qaran aan ku dhaarto, aad baan kuu salaamaya qaaliyey, aad baan kuu salaamaya haleeyadeena weyn oo habeen iyo maalin ku jirta halganka midnimo qaran, maxay hatay, noo joogtaa Toronto, Toronto dhanna noo qaabilsan. Walaalayaal, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo dhammaantiin. Walaalkay Axmed Booska waxaa noo jooga askarigii iyo dhammaantiinba. Walaalayaal, waan salaamayaa. Tiimkaygii baan meesha uga jeeraa, tiim midnimo qaran oo aan aad u jeclahay, walaalahayga ila dhashay, meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa. Walaalayaal, horta ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda dadka raggaan siyaasadaha isku ceyrsanaya waa inay ogaadaan annagu dowlad calan lahaan nahay. Soomaali dumarkeeda qof kasta oo Soomaali ah ayay u dhaxayaan oo u dhalayaan oo meeshay rabaan bay marayaan, oo ayagu waxa weeyaan idinka kuma jiraan xaafadihiina. Dumarka Soomaaliyeed xarig uma ogolinin. Walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed in la xiro waa wax xun. Walaalayaal, dhammaantiin waxaad iisoo qortaan "Free Naciima, free Naciima Qorane", abwaanada yarta ah ee maxay tahay mustaqbalka iyo aayaha iyo ilayska fogle, ee aragtida fogle, ee ka fakeraysa maskaxdeeda meel fresh ah u socota oo ka fakeraysa. Looma xiri kara qabyaalad. Walaalkay Garaadshadana soo dhawow. Looma xiri kara qabyaalad, looma xiri kara. Muna, aad baan kuu salaamaya. Muna Gaal er, waryaheena weyn, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Walaalayaal, looma xiri karo, loomana qabsan karo waxay soo salaatay xaafad hebla. Annaga kulli Soomaaliya guryaheeda waa isu mid. Annaga guri guri noo dhaama ma laha. War ani Xamaraan ka imaaday, Hargeysana carruurteeda u dhalatay. War gabdhaha Soomaaliyeed calankooda calan baa u taagan, qof xadidi karana ma laha. Meel alla meeshay rabaan bay ka tegayaan. Baraaway Burcay ku dhalanaysaa, Baraaway ka guursanaysaa. Maxay tahay, Hargeysay ku dhalanaysaa, waxay tegaysaa Kismaayo. War gabdhaha Soomaaliyeed, war Hargeysay ku dhalanaysaa, Jabuuti bay tegaysaa. War gabdhaha Soomaaliyeed ma laha xaandaab, xayndaabkii walaalkii aan ka batay, Cabdisalaan Gentlemana ereygaas ka batay, ka bartay, xayndaab ma qabaan. Walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waa isugu mid. Markaa free Naciima, walaal, free Naciima, free Naciimo Qorane, gabadha yare dhalinyarada ee maxay tahay ku jirta saddexda wiig xabsiga ku jirta. War Ilaahay ka baqa, war Allahiida abuurtay ka baqa, war dib isugu noqda. War dad wada dhashaynu nahay, war ehel baynu nahay, war waan isdhaldhalnay, war waxaan nahay ma kala maarmaan, war waxaan nahay ma kala maarmaan. War si kasta oo aad isu goyso, si kasta oo aad meel isugu aruuriso iyo si kasta oo aad noo nacdo, war haddana ma kala maarano. War ummadda Soomaaliyeed waa hal. War noo maaro wad calankaa saarato, dhalashada iyo dhiigga laguma kala tegayo. Dhiiggaaga haddaad jarto oo aad saarto dhiiggaaga, DNA-gaaga iyo DNA-gaaga waa isku mid. Ama Xamar ka imow, ama Baraaw ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Burco ka imow, ama Salaxley ka imow, kulligeen hal meelaan ka wada imaanay, kulligeen dadaan nahay, hal faamiliyaan nahay. Marka inagoo hal faamili ah, siyaasaddan xumaatay ee foosha xumaatay ee foosha xumaatay ee dhinac walba ka ba'day ee raggii Soomaaliyeed ay siyaasaddii iyo dalkiiba ku baabi'iyeen, waryaa dumarku kuma jiro. War dumar baa nahay, anugu darinina oo annaga intaadna soo dhibteen oo dhibaato noo geysateen, ragga Soomaaliyeedow, ka badan ma rabno.
War dumar la xiranayo, dumarku waa calan, waa xarig lama sitaan, meel alla meeshay rabaan ayay tegayaan. War qabyaalo dumarka laguma xiri karo, oo maxay tahay ree hebel bay u tagta laguma xiri karo, oo Muqdisho iyo caasimadii dalka Soomaaliya tagta laguma xiri karo, oo gobolka kuu dhow, stateka kuu dhow, Puntland bay tagta laguma xiri karo, oo Puntland bay nooga timid kuma xiri kartaan. Oo qofka Soomaaliga ah oo idin yimaadana xushmo badan buu idinka mudan yahay, kan idinka tagaana xushmo badan buu idinkaga mudan yahay, dhulkiisa markuu kusoo noqonayana xushmo badan buu kaa mudan yahay. Walaalayaal, anigu waxaan kala garan waaya marmarka qaarkood maraan yaabo, waxaan israhdaa, walaalayaal, Hargeysa Burco maba ah, Burco dadka lagumaba xirxiraya, Hargeysa dadkaa lagu xirxiraayo oo mar walba maamulka ka jiraa dadka xirxiraayaan. Dadka ma tirsan yihiin? Ma afar xaba, ma afar xaba keliya ku nool Hargeyso? Waay dadka loo xirxiraya? Dadka see loo tiriyey? War Xamar qofka tegey xagee buu tegey? Ma wuxuu tegey, mataqaanaa, ma wuxuu tegey Congo? Ma wuxuu tegey Morocco? Ma wuxuu tegey ninkii oo halkaas fadhiyay oo indhayarka ahaa, ma Chinuu tegey? Qofka Soomaaliga ahoo Muqdisho tegey ee caasimadii dalka Soomaaliya tegey ee dhahay bulshada isdhexgalkeeda iyo bal arag ummadda Soomaaliyeed oo kale, ee maskaxdiisa caqligiisu siiyey inuu walaalihiisa kaleo Soomaaliyeed barto, siduu xabsi u geli karaa? Siduu xabsi u geli karaa? Anigu waxaan dhihi lahaa siyaasaddaasu meel xun bay gashay. Siyaasadaasu, walaalayaal, meel xun bay gashay. Marka maamulka hadda jira waxaan leeyahay siyaasadda noocaasa ka gambista, ka gambista, because siyaasad maaha taasi, waa falxumo. Waxa weeyaan, maxay tahay, wax fawaaxisho ah weeyaan, waa wax dhulka idin gelinaya, waa wax idin keenaya sumcad xumo. War dadka free ka dhiga oo dadka xataa idinku Soomaalida kale soo jiita. Haddaaba dad jiriisa tihiin oo afar xaba oo qaar baxayaan oo la tirinayo, qofkii baxo, ummadda kaleoo Soomaaliyeed oo dhan u yeera, oo idinku ummadda Soomaaliyeed oo kale o dhan waxaad tidhahdaan, "Kaalay halkaan imaada," si ummadda oo dhan ay ummadda Soomaaliyeed ayba xagga ugu soo guuraan. War dadkaan la ceyrsanaya hala joojiyo, oo gabdhaha la xiraayo hala joojiyo. Gabar Soomaaliyeed oo la xiraayo oo loo xiraayo waxay u tagtay wadankeedii bay magaalo kala tagtay, walaalayaal, waa stateka keli ah oo ilaa hadda, maxay tahay, qof Soomaaliya hadduu taga la xirayo. Qofkii la dhaho Xamar buu aado waa la xirayaa. Anigu waxaan idinka codsanayaa oo aan ka codsanaya walaalahayga waqooyi oo dhammaan reer Somaliland aan ka codsanayaa oo aan si sharaf la uga codsanayaa inay iska daayaan sheekadan aadka u foosha xun ee, maxay tahay, la yaab kale ee ahba qof baa Xamar tegay. War qof dadka dhalinyarada fasaxa, war dhalinyarada kalena ha idiin timaado, kuwa tagaayana ha tagaan. Ummadda fasaxa oo freedom of speech oo maxay tahay, shalay idinkaa waxaad ka welwel ka hadlayseen, waa afkaa nala qabtiyey, waa nala soo dilayey, waa nala bukeeyey, bararaqay. Wixii idinka aad ka hadlayseen wax ka xun oo adduunka aan la samayn baad hadda samaynaysaa. Dadkaa la xiraaya hala daayo. Free Naciimo, walaalayaal, waa abwaano dhalinyaro ah, waa ubax yaroo soo baxay, waa gabar dhalinyaro ah. Inay 2-3 wiig xabsi ku jirto oo xabsi dhex fadhido oo Soomaaliya inaga dhanna aan iska aamusannahay oo aan okay ku nahay, walaalayaal, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Allah laga baqo, Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo. Free Naciimo Qorane. Aabbaheedoo xanuunsan oo asagii qalid galaayo, xanuun kale ha ku ridinina. Dadka niyad xumo iyo calool xumo iyo dhiikar ha ku ridinina. Dadkii u dhashay meeshaan oo goboladan ku dhashay oo waqooyi ka yimid oo qolo kasta lahaa, ha ku ridinina sas, ha ku ridinina sas. Tani waa sas, waa qaracan, waa niyad xumo, waa wax lala yaabo oo fawaaxisho ah. Walaalayaal, waxa weeyaan aniga Naciimo walaashay waa gabar ila dhalatay. Sababtaa uga hadlaayo, kama dhalanin anigu, kama imaanin waqooyi. Ehelkaygiiyo walaalaha iyo dadkaygiiyo Soomaaliyeed oo dhan baa ka yimid, laakiin anigu gabar ahaan kama imaanin, dumar ahaan kamaan imaanin. Waxaan ugu doodayaa waa dhiigaygii, waa bloodkaygii, waa walaashay, waa ubaxii dalka usoo, waa maskaxdii dalka, waa dadkii dadka dalka wax u qaban lahaa. Please free her, please sii daaya, please sii daaya, oo please naga daaya. Dumarku xarig meeshay rabaan bay ka dhacayaan. Dumarku Jabuuti bay tegayaan oo waxay tegayaan, maxay tahay, Soomaali Galbeed, oo waxay tegayaan Kenya iyo, maxay tahay, dhinacii, maxay tahay, Soomaalida, Soomaali Kenya. Meel alla meeshaan rabna ayaan tegaynaa. Annagu free baan nahay. Idinku siyaasadda foosha xun iyo caqli xumadiina iyo dalka aad gubaysaan iyo dadka aad kala gagadanaysaan iyo xaraashkii xoolaha jabana wadaan iyo nin kastoo raba, walaal soo wicinina please intaa ku jiro, iyo nin kastoo raba keligiis inuu tijaaro, walaalayaal, ragow idinku samaysta, idinku ragga xirxirta, idinku isbaabi'iya, idinku dalka inta hartayna gata, idinku dekadaha xaraasha, idinku meel walba baabi'iya, oo idinku ilmahana baabi'iya, maxay ta, dumarkana baabi'iya. Laakiin dumar la xiraayo Oo loo xiraayo Xamaray tagtay. War ma doonayno. War annagaa Xamar ka nimaanay, war annagaa Xamar ku dhalanay, war annagaa Xamar jecel, war annagaa Hargeysa jecel, war annagaa Burco jecel, war annagaa Salaxley jecel, war annagaa jecel meel kasta oo Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Oo Soomaali baanu nahay, oo dad wada dhashay baanu nahay. Not only Soomaali inaan nahay, kulli dad wada dhashay baanu nahay. Ma kala go'i karno, ma kaa maarmo, ma iga maarantid. Laakiin siyaasaddaada meeshaa rabta la fuul, laakiin gabdhaha ma naga xiri kartiin. Gabadhu lama xiri karo. Burcay ku dhalanay, Hargeysay ku dhalanay, Baraaway ku aroosay, Xamaray ku dhalanay, waxay ku aroosaysaa Salaxley, waxay maxay tahay, waxay ku dhalanaysaa Jamaame, waxay ka qadaynaysaa Burco. War annaga dumar haddaan nahay ma lihin qabiil, mana lihin. Annagu siyaasaddan foosha xunoo a wadatana shaqadeenna ma aha, laakiin annaga hana hor istaaginina oo hana xirxiranina oo maxay tahay cuqubadaa qabtaan iyo nacaybkii iyo balaayada aad la wareegaysaan iyo dhibaatada aad dalkii ka gasheen annaga hana gelinina, hana gelinina annaga, oo annaga hanala soo raadsanina oo hanala soo doonanina. Intaad waddankii dhan naga gubteen oo dalkii dhan naga baabi'iseen oo meel walba import export ka dhigateen oo meel walba gadateen oo keligii naxnaxdeen, ayaad haddana waxaad rabtaan inaad na xirxirataan. War hana xirxiranina oo hana xirxiranina oo ammaan aan ka helno. Oo dumarka Soomaaliyeed waa calan madax bannaan oo lalamala xiran karo, oo meeshay rabaan bay ka dhacayaan, oo ayadoo ku dhalatay Hargeyso, oo ku dhalatay Burco, oo ku dhalatay maxay tahay meeshay rabto, oo ku dhalatay Soomaali Galbeed, ayay waxay tegaysaa Jamaame iyo Janaale oo ninkeeda halkaasu fadhiya. Nin kasta oo Soomaaliyeed ayaa gabadha Soomaaliyeed geeya, nin kasta oo Soomaaliyeed ayay u dhaxaysaa. Annagu waxaan nahay hooyo, waxaan nahay idinka dhan wixii idin dhalay oo adduunkaanayta Ilaahay ka sokow idin haayay. Dumarka yaan lagu xadgudbin. Oo walaalaha waqooyi deganow oo dhammaan Somalilaanow, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka bannaan baxdaan. Afkaa laydin haystaa, waan ognahay. Been baad hore u sheegteen oo dhahdeen waa nala dilayo, waa nala waxeeyo, afkaa nala haystaa. Walla tii runta ahayd oo afka laydin qabsanaya hadday idin haysataa. Waayahan oo dhan qaracan waxaan maqlaynaa un qof baa la xiray, wiil yaroo Hilaac baa la bursaday. Bal Hilaac maxay u bursanayaan? Waxaa la bursaday oo aabihiisaa la xiray, gabar fanaanadaa soo haysto Yurub Geenya waa la xiri rabaa. War waxaani, war af haddii ummadda laydin soo cabiiso, idinka wax laydin geystay, taad hadda dhigteen adduunyada meel laga dhigo lama arkinin. Habar raali noqda, waan qaylinaya. Taa hadda dhigteen wax dhiga adduunka ma jirto. Markaa dadka afka aa haysaan sii daaya, oo dadka qalbiga aa haysataan sii daaya, oo kuwa aad xiraysaan xarka xerga ka qaada, oo kuwa aad dhibaysaan dhibta ka qaada, oo ummadda Soomaaliyeed waa hale way kale siyaasadda ku raadiya. Aynaw siyaasadda weyga kale aa ku raadin kartaan, si taa ka qurux badan baa ku raadin kartaan. Waxaa ku raadin kartaan xataa ummadda Soomaaliyeed, qofka Jamaame jooga inaad dhahdaan annaga Soomaaliyaan nahay, noo imaada. Haddaa rabtaa inaad go'daan idinkoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wata go'a, laakiin hal reer intuu xaafad yar meel yar isu keenay inuu qofkii dhaqaaqaba tirinaayo, dadkii tirinaayo, meeqa qofaa Xamar tagtay? Afar miya, shan miya? Ha noo soo qoqobta magacyadooda, noo soo sheega oo hadhow la xirxirayo. War waxaas waa fawaaxisho. War waxaa meel laguma gaaro. War adduunyada Soomaaliyey, waxaa meel laguma gaaro. War walaalayaalo, walaalaha waqooyiyow, Ilaahay ida abuurtay ka baqa, oo walaalayaal joojiya, oo dadkaa xirxiraysaan daaya, oo ummadda ceyrsanaysaan daaya, oo fanaaniintaa bursanaysaan daaya, oo maxay tahay ummaddu Xamar waa tegi kartaa, oo maxay tahay Puntland waa tegi kartaa, oo Jubbaland waa tegi kartaa, oo maxay tahay way tegi karaan meesha la yidhaahdo Jigjiga waa tegi karaan, oo dadka ehelka ahaa oo wada dhashay oo kulligood isku abtiga ah, oo kulligood isku adeerka ah, oo kulligood ilma adeerka ah, oo kulligood Ilaahay waxa isaga dhigay, Ilaahay baa isku beeray oo waxa isaga dhigay. War idinku ma gooyin kartaa? Ma kala goyn kartaa? Idinku ma kala goyn kartaa? Oo idinku ummadda Ilaahay Raxmaanku uu isku beeray idinku ma kala goyn kartaa? Nin oo qabsaday siyaasa yaroo qaldan wataa ma kala goyn karo. Ummaddan Ilaahay baa isku dhiig ka dhigay, Ilaahay baa isku dad ka dhigay, Ilaahay baa isku af ka dhigay, Ilaahay baa isku diin ka dhigay, Ilaahay baa isku dhaqan ka dhigay, Ilaahay baa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis ka dhigay, Ilaahay baa gabar iyo abtigeed iyo gabar iyo adeerkeed ka dhigay, Ilaahay baa gayaan iyo ehel iyo xidid iyo qaraabo ka wada dhigay. Idinka ma kala goyn kartaa? Marka ha isceebaynina, joojiya dadkaa la xirxirayo oo dhanba. Gabar la xirana ma ogolin. Free Naciimo walaalayaal, free dhaha Naciimo Qorane. Please videogayga gudbiya oo gaarsiiya meel kastoo aa gaarsiin kartaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Ilaahay inuu caafiyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa Ilaahay inuu tuso, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxyaabahan foosha xun oo socda Ilaahay khayr inuu ku bedelo, inuu Ilaahay khayr ku bedelo. War ummadii carartay oo ummadii yaabtay oo ummadii shoogtay oo ummadii qaracantay, maxay tahay dadka la xirxiraya habeen iyo maalin? Maxay tahay 24-ka saa xaragga ka socda waqooyi oo la dhahayo qof baa Xamar ka soo heshay juzub?
Qof baa Xamar tegay zab. Soo ma ogidin wasiirada iyo, maxay haytay, dowladda Muqdisho inay dowladda iyo wasiirada saas ka yihiin Soomaali reer waqooyi? Maxaa kuwaas loo xirxiri waaye? Maxaa gabdhaha yararkaa loo xirxiraya? Kuwa adeerayaal maxaa xirxiri weydeen? Mise kuwaas nimcadaa la isla dhuuqaayo, xoogaagaa la isla qaataa, oo kuwa xagga ay kasoo qaataan iyo xagga waxbaa la isu geystaa? Because dowladda saasay ka yihiin, lamana xirxiro dowladda. Wasiirada iyo maxay tahay meelaha sare oo dhan waa wada, maxay tahay, niman reer waqooyi ah. Lama xiro gabdho reer waqooyi ah, lama xiro. Waxaa lagu wareegeysanayaa dhalinyarada yaryarayd, ilmihii yaryaraa, gabdhihii yaryaraa, wiilashii yaryaraa. Xamar buu tegay jub, waa soo heesay jub. Waxaan hanala ka joojiyo, waxaan hanala ka joojiyo. Anoo gabar Soomaalinimo u hadlaya oo haddana ka soo jeeda oo waqooyi awlaadeyda iyo dadkayga kasoo jeedaan oo ehelkayga iyo ilmaadeerada iyo ilmaabtayaasha iyo dhammaan ummaday aan ka dhashay half of it ay waqooyi kasoo jeedaan. Walaalayaal, waxaan kale wax fawaaxisho ah weeyaan. Maamul kasta ha la samaysto oo si kasta wixii la rabaa idinka niyadda hayd kaga jiraan oo siyaasadiinu ama ha qaldanaato ama ha saxnaato, laakiin dadka Soomaaliyeed yaa lagu xadgudbin, ummadda Soomaaliyeed yaa lagu xadgudbin. Dhalinyarada lagu xadgudbaya hanala ka daayo. Dhalinyarada la dhahay way soo heeseen, Xamar bay aadan jub, la xiraya hanala ka daayo. Dhalinyarada la ceyrsanaayo oo diyaaradaha aad moodid inuu qofkii, maxay tahay, diyaarad kusoo weeraray hal mar lagu yaacayo oo la dhahayo Xamar buu tegay oo hadduu kasoo dega meel oo la ceyrsanayo hanala ka daayo. Dhalinyarada la xirxiraayo hala joojiyo. Gabdhaha la xirxiraayo oo weliba Naciim oo kaleeto oo la xirxiraayo hala daayo. Adduunyada Soomaaliyey, adduunyada horta waxaa inagu dhacay adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Disaster kii ugu weynaa baa nagu dhacay. Sharaftii dumarka iyo qiimeyntii dumarka iyo ixtiraamkii dumarka iyo wanaaggii Soomaali ay lahaan jirtay wuxuu noqday halbacaad kulis. War dhaqan baa jiray xataa aan laga tegi karin. War diiniya dhaqan baa jira. War qof aan waxba dilin oo qofna waxna caayin oo qofna waxba u geysan oo meeshuu ku dhashay yimid oo magaalo kale walaalihiisa iyo eelihiisa ehelkiisa u tegay oo meeshuu ku dhashay waaridkiisa iyo dadkiisa iyo gurigu ku dhashay u imaaday oo xabsi la gelinaya dhahaayo Soomaali kale u tegay. Ma waxaasaa la isku aqoonsadaa? Ma waxaasaa dowladnimo ku hagaagtaa? Ma waxaasaa siyaasad noqon karaa? Waxaase siyaasad ma noqon karaa. Siyaasad xataa ku jirta laga dhex samaynayo xataa musqul dhexdeed xataa siyaasad ma noqonayso. Taasu siyaasad musqul xataa lagu dhisaay karaa ma noqon karto. Iska badaa dal iyo dade, siyaasad musqul xataa lagu dhisaay ma noqon karto. Haddii dhoo siyaasad orda musqushaa dhis, caqli baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka fekerto oo aad tiraahdo, "Allay lehe, musqushaas dhisaya, waxna ma haysto, see baan u dhisaa?" Waa inaad ka fekertid sida aad u dhisi lahayd musqushaasayt. Waxay kaa rabtaa maskax badan inaad gelisid. Siyaasada gabdhaha loo xiraayo, tan musqusha lagu dhisaayo xataa, maskaxdaas musqusha lagu dhisaayo xataa ma aha. Waa wax aad u foolxun. Iska badaa dal dhan inay ka taliseen. Marka waxaan leenahay oo walaalahay ka codsanayaa oo dhammaan walaalaha waqooyi ka codsanaya oo dhammaan walaalaha sharaftale ka codsanaya oo dhammaan Somaliland ka codsanaya, waxyaabaha noocaasa dignitygiinii, sharaftiinii, qiimihiinii, dadnimadiinii, diiniyan, dhaqan, wax walba way baabi'inayaan, wax walba way baabi'inayaan. Gabar yaroo la xiray oo maxay tahay abwaanada oo yaroo hadda soo kacdo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii baaraysa meesha uu noqon doono oo noloshu xageeba xagee u socotaa dhahaysa oo idea yaroo kaleo different ah wadato oo le anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jeclahay, taasu dowlana ku siin mayso, dowlana kugu dari mayso. Marka waxaad u qalataa marka horeba u xirataaba waa siyaasad dhicisowday, siyaasad aada u dhicisowday waay. Siyaasadda dhicisowday ha laga weynaado. Waxa loo xiranaya dhalinyarada iyo ilmahan iyo siyaasad ma noqon karto. Musqul xataa laguma dhisi karo. Dal iska badaa, gobol dhan iska badaa oo weyn oo la yidhahdo waqooyi galbeed, waqooyi Soomaaliya iska badaa. Walaalayaal, laguma dhisi karo. Wax yar haddii lagu dhaho, wax yar xataa ku qabo, siyaasad noocaasa waxba kuma qaban kartid. Marka waxaan leenahay siyaasaddaa dhicisowday ee foosha xun ee kaga dhegtay uun dadkii Xamar bay aadeen la xirxiraayo oo haddana kulligood aan la xirxiraynin. War Dahabshiil maalin walbuu joogaa, waa nin waqooyi u dhashay, maalin walba Xamar buu joogaa, dowladduu la fadhiistaa, magacyo kaloo badan dowladday la fadhiistaa, wasiiradii bay ka buuxaan, dowladda dhan bay ku jiraan oo dowladda weyn oo Soomaaliya ku jiraan. Maxaa dadkaas loo xirxiri waayey? Dadkaas benefit baa kasoo gala oo because waxbaa la isweydeersadaa, waxa weeyaan dad laysla shaqaysto waay. Laakiin kuwaan dhalinyarada ah oo ilmaha yararka ah oo dadka soo kacay ah oo raba walaalahooda kale Soomaaliya inay bartaan oo caasimadda dalka Soomaaliya tagaan oo arkaan, waxaa la leeyahay oo xabsiga ha lagu guro. Meeqaa maqan? Shan baa baxday, meeqaa kasoo haystay? Waa la bursanayaa oo waxaad moodaa in maxay ta korkoodii la yiri waxaa dahab iyo dollar baa ka helaysaan, waa lagu yaacaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, gabadha dhalinyaradaa soo daaya. Waa fawaaxisho maanta ta. Walaalayaal, dhammaantiin intiina Hargeysa joogta, Fawaaxisho weeyaan gabar dhalinyaro ah oo ku dhalatay waqooyi oo Hargeysa oo familkeedii iyo reerkoodii kasoo jeedo oo qabiilkii ka dhashay Hargeysa ah inay jeel ku jirto, idinkana aad iska aamusantihiin. Waxaas dowlo lama dhaho oo sharaf lama dhaho oo xataa lama dhaho, maxay tahay, waxba lama dhaho. Waa sharaf dhac, sharaf dhac weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed qiimay lahaan jireen, dumarka Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jireen, dumarka Soomaaliyeed ixtiraam baa jiray. Diin Islaamka waxay qabtaa ixtiraam dumarka ay siisay. Adduunyada aad arkaysiin human rightska waxay u badisay oo ugu wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga taxadartaa dumarka ka xishoodaan. War dumarka ha laga xishoodo oo dumarka ha la qiimeeyo oo dumarka ha la ixtiraamo oo dumarku, walaal, waa dowlad calan wadata. Dumarku meeshay rabaan bay tegayaan, dumarku meeshay rabaan bay ka guursanayaan, dumarku meeshay rabaan bay u dhaxayaan, dumarku meeshay rabaan bay u dhalayaan. Dumarku waxa weeyaan wax Soomaaliyeed. Yaan lagu xadgudbin, yaan lagu xadgudbin. Gabadha dhalinyarada ah ee abwaanada ah ee walaalaheed iyo dadkeedana u tagtay, walaalaheed iyo dadkeedana la joogtana, walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad bannaanka usoo wada baxdaan oo, walaalayaal, gabadha soo daysaan oo ka xataa aad ka gudubtaan siyaasaddaas aadka u dhicsowdo ee foosha xun, inaad ka gudubtaan. Waayo maalin kasta, wallahi aan beenna ma idin sheegaya, maalinkii markaan maqlo oo lay dhaho qof baa la xiray, haddana lagu xiray waqooyi oo Xamar buu taga, meel baa igo'da. War qofkaan Xamar tegaya maxaad u xiranaysaa? War dadka afrii ka dhiga oo dadka ha xirxiranina oo dadka ammaan siiya oo idinkuna dadka kale ha idin yimaadaan oo soo dhaweeya. Maxay haytay, idinkuna ha laydin yimaado, ayaguna ha tagaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Meel alla meeshay rabaan ha tagaan, walaal, meel walba meeshay rabaan ha tagaan, ha u tagaan ehelkooda, ha u tagaan ehelkooda. Oo maxay tahay, Soomaaliya o dhan waa wada dhalato, isku abti iyo ilma abti iyo ilma adeer iyo ehel baynu nahay. Kulli ha isku wada tagaan oo meel kasta oo qof Soomaaliya jooga ha loo tago. Arrimaha dhalinyarada yanyanka ah la xirxiranaya hanala ka daayo. Dhalinyarada yararkaa meeshay rabaan bay firi u yihiin. Wiilku meeshuu rabuu tegi karaa, meesha rabuu kasoo heesi karaa, gabdhuhu meeshay rabaan bay tegi karaan, meeshay rabaan bay u dhexi karaan. Gabar in la xiro oo gabar xabsi la geliyo oo gabar xabsi loo geliyo oo gardarro lagu xiro oo la dhaho Xamar bay tagtay, siyaasad ma aha. Qofkaa rabtiin weydiiya, laakiin taasu siyaasad ma ahee, waa foolxumo, waa sharaf dhac, waa ceeb, waa wax aan ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo maxay tahay midna ayna u lahaan jirnin. Waa wax aan marnaba, maxay tahay, waa wax aan marnaba ahayn ummadda Soomaaliyeed inay isku sameeyaan. Wiilkii meeshuu raba ha tago, gabadhu meesha tagta, laakiin qof dumar ah yaanba loo xiranba because waxay tagtay Xamar, because Xamar bay aaday. Dumar waa qof dumar ah, maxaa loo xiranayaa? Siyaasadda geli karta qof dumara maxay tahay? Dumarku soo kuwa guursada qolo alla qoladay rabaan. Dumarku soo dadka Soomaaliyeed oo dhan hooyooyinkood ma aha? Soo dadka Soomaaliyeed oo dhan walaalahood ma aha? Soo dadka Soomaaliyeed oo dhan kuwii dhalay ma aha? Dumarku waa calan madax bannaan. Haddaan idiin sheegayaa, dumarku waa calan madax bannaan. Lamana xiro, lamana qabsado, lagumana saqajaamo. Meel alla meeshay rabaan ayayna tegayaan oo dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed meel alla meeshay rabaan ayay tegayaan. Gabdhaha Jabuuti jooga oo ka taga waqooyi oo Jabuuti lagu guursado, dadkoodii bay guursadeen. Kuwa maxay tahay Hargeysa ka taga oo lagu guursado Jigjiga, dadkoodii bay guursadeen. Kuwa Xamar ka taga ee maxay tahay waqooyi taga ee lagu guursado, dadkoodii bay guursadeen. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo horta hal mid kala saara: siyaasadda foosha xun oo na rogtay 27da sano ee baaba ah ee nin walbaa raba keligiis inuu dhergo oo naaxo, iyo dhalashadii ummadda Soomaaliyeed. War dhalashadii ummadda Soomaaliyeed, nin asaga dantiisa wataa oo asaga suu keligiis wax u helan rabaa. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaalkay Xasan, aad baan kuu salaamaya. Si nin asagu maxay tahay raba dantiisa inuu helo oo asaga keligiis dhergo oo asaga keligiis naaxo, ummaddii Soomaaliyeed iyo dhalashadii Soomaaliyeed, walaalayaal, ma kala kaxayn karo. Dhalashadii dhammayd iyo dhiiggii Soomaaliyeed ma kala kaxayn karo nin asaga raba dantiisa keliya ah, nin asaga raba inuu keligiis wax helo, nin asaga kaga dhegtay inuu madaxweyne noqdo oo madax meel ka noqdo, nin asagu raba inuu jeebkiisa lacag gashto, nin asagu raba dalkii inuu gagato si uu asagu wax ku helo. Uma maxay ta mateli karo, mana kala kaxayn karo, mana kala durkin karo, mana kala jari karo ummaddii Soomaaliyeed ee ab iyo insir sinji wada dhalatay ee kulligood ilma abti, ilma adeer, ilma erti, isku xidid, kulli isku ahayd, kulli isku ahayd. Ma mateli karo, mana maxay tahay kala jari karo. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay oo dhinac walba ka wada dhashay.
Waa kulligood xidid iyo qaraabo iyo ehel, waa kulligood inaabti iyo ilma abti, waa kulligood dad walaalo ah. Ayadoo saas ay tahay ayayna dumarkuna mar walbaba ay madax bannaan yihiin, oo dumarku waxa weeyaan, walaalayaal, waa calan madax bannaan, calan madax bannaan waay. Meel alla meeshay rabaan oo Soomaaliya ayay calankooda ka taaganayaan, meel alla meeshay rabaan ayay tegayaan, meel alla meeshay rabaan ayay ka hadlayaan, meel alla meeshay rabaan ayay wanaagay rabaan ka gudbinayaan. Dumarku waa Soomaali, dalkoodii iyo dadkoodii kay rabaan bay u tegayaan. Markaa dumarka la xirxirayo ma noqonayso, walaalayaal, dowlad. Dumarka la xirxirayo ma aha siyaasad. Dumarka la xirxirayo ma ahan wax ummadii wanaag gelinaya. Dumarka la xirxiraayo ma ahan wax laga helayo credit. Dumarka la xirxirayana ma ahan wax ku aqoonsi lagu helayo. Haddaan soo gaabiyo, dumar bal gabar yaroo Xamar soo booqatay, dowladdanu maxay qabataa horta? Dowladdan Hargeysa ka jirtaa ma only gabdhahay ilaalisaa iyo dadka Xamar aado? Aaway wixii kaloo adduunyada la rabay dowlad inay qabato? Dowladdani waa inay ku mashquushaa waxyaabaha ka waaweyn dalka, waa inay noo ilaalisaa. Axmaarada dhinac walba naga soo degtay waa inay naga ilaalisaa. Waa inay ummadda Soomaaliyeed isu keensataa oo meesha degan, deegaanka oo dhan degan, waqooyi oo dhan, waqooyi waa dhul weyn, waqooyi oo dhan waa inay isu keentaa. Waa inay dhaqaale iyo soo saar iyo waxbarasho iyo wax walba ku mashquushaa. Waa inay ku mashquushaa sida ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed ee deegaankaas waqooyi degan ay isu jeclaan lahaayeen oo isku gacan qaban lahaayeen oo wanaag u heli lahaayeen oo dhakhaatiir u heli lahaayeen oo daawooyin u heli lahaayeen oo u heli lahaayeen wax wanaagsan oo u heli lahaayeen waxbarasho oo u heli lahaayeen dhaqaalo oo u shaqaysan lahaayeen. Waa inay ku mashquushaa. Ma ahan inay ku mashquusho gabar yar baa Xamar aaday. Ma ahan in habeen iyo maalin la ceyrsado wiil yar baa Xamar ka soo heesay. Ma ahan in la dhaho gabar baa Xamar tagtoo dhowr bilood ku maqnaayo waa la xirayaa. Dowladdan ku mashquulsan habeen iyo maalin ku mashquulsan qof baa Xamar tegay, aawo wixii loo diray iyo wixii ummadda joogtaa waqooyi ay u doorteen? Aawo? Ma waxay u doorteen inay gabar yaroo Xamar aaday la xirxiro? Ma waxaa loo doortay in maxay ahatay la ilaaliyo yaa Xamar ka tegay, yaa kasoo noqday? War Xamar soo dalki dadkeeni ma aha, oo soo walaalaheen ma aha, oo soo ummadda Soomaaliyeed ma aha? Oo ummadda Soomaaliyeed si kasta oo siyaasadu inkaga halowday miyay kala go'ayaan? Ma kala go'ayaan, ma kala go'ayaan. Aan idinkugu celiyeena, gabadhu gabar Soomaaliyeed meeshay rabta ha joogto, ama waqooyi ha joogto, ama maxay tahay bari ha joogto, ama galbeed ha joogto, ama maxay tahay koonfur ha joogto, gabar Soomaaliyeed waa calan madax bannaan. Marka calankaa madaxa bannaan ha ku mashquulinina, ha ku mashquulinina, ha ku mashquulinina. Isku xishooda. Oo waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 3 week gabar yar oo dhalinyaro ah oo waxba geysanin 3 weeks inay xiran tahay waa fawaaxisho, waa wax aada u xun, waa wax aada u xun. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahey waqooyi, walaalahey Somaliland, whatever aad rabtaan aan kugu waceenaa, walaalayaal, free Naciima, Naciimo Qorane. Waxba ma geysanin, waa inan yar oo maxay tahay fikrad idea fresh ah wadata ee dream leh, ka fakeraysa wuxun inay mataqaanaa futurekeeda iyo aayaheeda iyo siday jeclaan lahayd. Qofkuna freedom of speech buu leeyahay, oo Ilaahay subxaana watacaala baana abuurtay oo na yiri naftiina iyo noloshiina waxaad rabtaan sameeya oo aan xumo aan ahayn. Marka dadka in afka la qabto oo la caburiyo oo la ceyrsado oo la xirxiro oo nyanyanyanyanya wax fiican ma aha, wax fiican ma aha, walaalayaal. Wax sharaf lagu helaya ma aha, wax dad isu soo dhaweynaya ma aha, waxa maxay haytay dadkii deegaanka deganaa xataa kala fogeynaya weeyaan. Waayo reerka gabadhooda la xiray oo haddana reerkii meesha u dhashay ah, oo waxa meesha degan oo dhan waa dadkii dadka meesha u dhashay. Gabadh reerkooda la xiray cuqdad baa gashay oo ciil bay arkeen oo maxaa gabadhooda loo xirtay? Waa wax la yaab leh. Sidee dadka isugu soo dhawaanayaan? Maamulka dad badan oo educate ah oo weliba mataqaanaa qurba jooga oo weliba mataqaanaa fresh minder ah ha qabsadaan. Anigu saasaan dhihi lahaa, fresh minder badan ha wacdaan, because foolxumadaan mar walba socota oo la dhahayo qof baa Xamar tag oo la xirayaa, dowladdu howlo ka badan baa u taalla. Dowladdu waa inay ku mashquushaa wixii hawsheeda ahayd. Maanta dha inay ku mashquusho ma aha qof baa Xamar tegay iyo qof baa wiil baa yar baa soo heesay, Nimcaan Hilaac baa soo heesay, cayrsada, cayrsada, cayrsada. Dowladda shaqadeeda dham intaasa. Maxay tahay Naciimo Qoranaa Xamar tagtayoo soo noqotay, ha la qabto, ha la qabto, ha la qabto. Nin baa noo yimid, xira, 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 xira. War waxaasi bug mugdiha idiin furtay, bug mugdiha idiin furtay ee sharaf darradan iyo dhibaatadan iyo ceebtan ha layska daba qabto. Waa wax fool xun. Dumarkiina in la xirto oo dumar xabsi la geshto ayay sheekadu maraysaa. Walaalayaal, waxaas aan wada diidno oo ha walaalayaal wada diida oo maxay ta ka istaaga oo maxay ta Ilaahay subxaana wa tacaala Xaqa inaad u hiilisaan Ilaahay baa ogol oo raalli ka ah, Ilaahay baana nafaraye. Walaalayaal, xaqa u hiiliya oo ha ku daawanina gabar walaashiin ah oo hooyadiin oo kale ah oo idinla dhalatay oo idin dhixi doonta xabsi inay ku jirto aska aamusnaataan oo 3 weeks sabab la'aan ay u xiran tahay, sabab la'aan ay u xiran tahay. Waayo, haddii xataa ay wax soo samayn lahayd oo la dhihi lahaa, haddii ay wax soo samayn lahayd oo la dhihi lahaa waxbay samaysay oo qalad bay geysatay, qaladkii ay geysatay xataa waxaa la dhihi lahaa gabadhan dembi bay gashay oo mataqaanaa waxaasay soo gashay. Laakiin Xamar bay tagtay. War ilmaadeerayaalow, dowladdu Xamar bay tagtaa, ka weynaato. Oo ilmaadeerayaalow, dowladdu ha ku mashquusho dantii dalka oo ha ku mashquusho, maxay haytay, dhaqaalaha iyo isku soo dhaweyntan ummadan kala jajabta oo kala baaba'day. Ha ku mashquusho inay eheladii deganeed waqooyi oo dhan isu keento oo ay xaqa iyo maxay tahay si cadaalad ah ay wax ugu qabato. Ha ku mashquusho inay dekedaha ilaaliso oo naga ilaaliso qolooyinka horarka oo meel walba naga soo galay. Ha ku mashquusho inay ummadda inta waqooyi degan keliya isu keento. Ha ku mashquusho. Yay ku mashquulshin gabar yar baa Xamar tagtay oo kasoo heestay. Yaysan ku mashquulin, maxay tahay, wiil yar baa Xamar tagay oo kasoo heestay. Yaysan ku mashquulin gabar fanaanadaa baxday. Sheekadan hanala ka daayo. Oo walaalahay waqooyi, waan baryaynaa, sheekadan foosha xun oo dumarka la ceyrsanaayo oo ragga la ceyrsanaayo oo dad baa Xamar tagay lagu haayo oo dadka idiin imaado martida loo ah loo xirxiranayo, hanala ka daayo. Wax fool xun weeyaan, wax fool xun weeyaan. Mana aha wax dowladnimo lagu helayo, ma ahan wax xataa dowladnimaad sheegaysaaye sharaf xataa lagu helayo, ma ahan xataa wax oo human rightska iyo adduunyadu ay ogol yihiin. Qof aan weri ahayn oo aan dhibaato idiin geysan oo aan anti government ahayn oo aan ahayn, maxay haytay, qof dhibaato dhan aan isku hayn ahayn oo la iska xiranayo. Qofku markuu intuu meele istaago dowladda caayo, dhaho dowladdaane dowladdaane baldhahaba, markaa qofkaa waan xiranay, waxaan u xiranay because waa anti government. Laakiin qof aan waxba samaynin oo dhalinyaro ah oo walaalaheed u tagay oo dadkeeda ehelkeeda Soomaaliya u tagay oo Soomaali oo dhan la dhashay oo qof walba ehelkiisa yahay oo rabo jaceyl inuu ummadii kaleeta arko, war maalin walbay kasoo yaacaan Puntland oo dhalinyaradii oo dhan ayaa meel walba ay joogtay waxay samaysay waxa la yidhaahdo isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada. Puntland waxaa jooga oo dhan Xamar bay ka qadeeyaan. Puntland waxaa jooga dhan waxay ka qadeeyaan Galmudug. Puntland wax kulligood waa isku tagaan. Dhalinyaradii ayaana jeclaatay arrintaa inay sameeyaan. Waana ku faraxsanahay, waana ku support garaynaya. Waa wax aad u qurux badan, waa wax aan weligay sugayay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay sameeyaan waxa la dhaho isdhexgalka bulshada oo ayagu ay brogareeyaan borderadan baasoo lagu kala xirxiraayo oo lagu kala kaxaynaayo. Kulligiin waxaan leeyahay break the borders. Kulligiin, maxay tahay, ha yeelina qabyaaladda. Kulligiin waxaan leeyahay ha ka dareera. Kulligiin waxaan ku leeyahay ilaa Jamaame ilaa Janaale socda. Awoowayaashiin meelahay usoo dagaalameen waa intaa. Awoowayaashiin uma soo dagaalameen hal xaafad. Awoowayaashiinna umay dhimanin xaafad inay ilaaliyaan. Waxay u dhinteen dal dhan iyo dad dhan iyo ummad dhan iyo Soomaalinimo ayay u dhinteen. Waana kula dardaarmaya taa, waana ku faraxsanahay inaan maqlo dhalinyarada ayaa waxay sameynayaan isdhexgalka bulshada oo cross garaynaya borderada oo tegaya meel walba oo barnaamijyo ayagu isu gudbinaya oo ayagu samaynayaan barnaamijyo ay isugu yimaadaan walaalihii kale. Waa wax farxad ah, wax aada u farxad badan weeyaan, wax aada u farax badan weeyaan. Walaalkay Toosh, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawown adeer. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal dhammaantiin, free free Naciima dhaha. Kulligiin walaalayaal pagekiina saarta. Walaalayaal, aan u dagaalana Naciima. Waa inan yar oo yar oo dhalinyaro ah oo soo kacday oo aan u jeedo sidii, maxay tahay, ninkii la dhihi jiray, odaygii halkaan ummaddan xoreeyey. Anigu waxaan dhahaa ummaddaanu xoreeyey madow oo dhan haddaan nahay, madow oo dhan ninkiina xoreeyey. Wuxuu yidhi "I have a dream." Naciimana she have a dream. Naciima she have a dream. One day ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo israacsan oo qabyaalada ka weynaatay, ilaa waxa kala qobqobay waa qabyaalad, oo qabyaalada ka weynaatay inay aragto ummadda Soomaaliyeed oo mid walba meel alle magaaladuu rabo, meel alle meeshuu rabo intuu tago kasoo qadayn karo, kasoo quraacan karo, oo baska intuu raaco ummadihiis iyo ehladiisi inuu u tago samayn kara. Markaa walaalayaal, insha Allah dreamkeeda waa inaan u suurtogelinaa, waa inaan walaasheen garab istaagnaa, waa inaan walaalaheena oo, maxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland. Walaalayaal, gabadhii walaashiina garab istaaga, u istaaga, diida walaalayaal gabar hooyadiin oo kale ah oo walaashiin oo kale ah oo habaryartiin oo kale ah oo mustaqbalkiinii birita noqon karta oo noqon mustaqbalkiinii oo kale ah in xabsi lagu haayo 3 week without no reason, without no reason. Waxay geysata ma laha, qole ay dishay ma laha, qole ay cayday ma laha. Only Xamar bay tagtay, caasimadii dalka Soomaaliya ayay tagtay daaseed.
Bulshadii la dhalatay iyo eheladii la dhalatay iyo dadkii Soomaaliyeed ayay u tagtay. Intaa keliya ayaa xabsi ku gashay, intaa keliya ayaa xabsi ugu jirtaa. Walaalayaal, taa diida oo aan wada diidno, oo annaga dhanna waa idin taaganahay, aan wada diidno. Anigu habeen iyo maalin waxaan u taaganahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu qabsada. Hal habeen ma aamusayo. Inta aan noolahayna waan hadlayaa. Am their lawyer baan ahay oo maxay tahay free ah oo qofna aan afkaan ka qaban karinin. Afka haddii dadkii dalkooda joogay Soomaaliyeed oo dalkooda ku noolaa haddii afka la haysto oo meel walba la haysto, annaga afkana lama haysto, waa hadleynaa. Free Naciimo Qorane, free Naciimo Abwaan Qorane, free gabadheerta oo abwaanada ah oo qalanjada ah oo qiimaha leh oo sharafta leh, free gareeya. Ceeb caleeg, fawaaxisho. Free gabadheerta ah, meel kasta ha tagto, ha tagto Jamaame. Hadda markay Hargeysa laga furo Jamaame iyo Janaale ha tagto, ha tagto Baraawe, ha tagto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, qoomiyadii Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Walaalayaal, xarig ma jiro oo annaga haddaan dumar nahay xarigna ma geyno. Midda kale, calan waxaan nahay, calan meeshaan rabna aan ka taagan inaan leenahay. Calankayagu annagu calan baa iska babada annagu aan leenahay haddaan dumar nahay, meel alle meeshaan rabna aan ka taaganayna. Markaa hanugu mashquulinina oo aan xirxiranina oo qabyaaladiina iyo qurunkiina ha noola imaanina oo idinku ujeedooyinkiina iyo siyaasadiina foosha xun ha noola imaanina iyo oo maxay tahay idinku jeebkiina aad raadinaysaan iyo danihiina goon khaaska ha noo xirxiranina oo annaga shaqaha naga qabanina oo ha nagu mashquulinina. Dumar haddaan nahay, free walaashay Naciimo, oo free Naciimo Abwaan Qorane, oo free Naciimo Abwaan Qorane, oo free gabar Soomaaliyeed oo dambe dhan inaad xirataan, oo free qof kasta oo aad xaqdarra afka kaga qabanaysaan. Walaalayaal, free gareeya dadka, free ka dhiga dadku. Free markaad ka dhigtaan ayaa wanaagu badanaya. Dadku markuu free noqdo waxay maskaxisdhaafsi baa imaanaya. Maxay tahay dadkan la tirinayo la celcelinaya xataa waa iska joogayaan. Maxay tahay siyaasadda xataa waa hagaagaysaa. Siyaasadda gabdhaha in la xero gashay, walaalayaal, way hagaagaysaa. Marka si ay u hagaagto waa inaan jidkeedii marnaa, waa inaan follow garaynaa, weyga ay ku hagaagin lahayd waa inaan raadinaa. Biidni illah waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa Somaliland, oo aan ka codsanayaa walaalaha waqooyi, oo aan ka codsanayaa magac kastoo ay jecel yihiinba. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa soo daaya gabadha. Dumar lama xire, walaal, soo daaya. Dumarka adduunyada ayaa u dooday, walaal, soo daaya dumarku. Walaal, human rightsku waxay dheheen dumarka iyo caruurta hala ilaaliyo. Dumarku, walaalayaal, dembi ma laha. Siyaasadda idinka idinka qalloocatay, siyaasaddu idinka idinka foolxumaatay, siyaasadda ragga Soomaaliyeed oo idinkaa isku bursada, idinka ayaa dalkii degaan u diiday, idinka ayaa 4 saac keligiin wax cunaya, idinka ayaa wax qardadamsanaya, idinka ayaan marnaba dan a idinka gooni aad u leedihiin ma ahee. Dantii Soomaaliyeed idinka ayaan wadanin, dantii Soomaaliyeed ma wadaan, tiina ayaad mar walba wadataan. Iyo anigu see ku naaxaa, iyo anigu see ku dhergaa, iyo aniga keligay seen wax ku helaa, iyo anigu keligay seen wax ku xaraashtaa, iyo aniga reerkayga oo soo carara. Xataa reerihii koroo dhan waa laga soo tegaa. Reerka wuxuu isugu soo arurayaa hal koobaa, waxaa isugu soo aruraya reerkii asaga ugu dambeeyey qabiil ahaan ayaa isku soo aruraya. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, siyaasadda gabdhaha xiranaysa oo ay idinka gashay gabdhihii inay siyaasadda idinka gasho dumarka inaa xirataan, ka gudba oo ka weynaada oo ka gudba oo mar damba yayna dhicin. Oo dumar iska badaay, ragga xataa dhalinyarada yararkaa la ceyrsanayo oo ilaa iyo Jabuuti la bursanayo, ha la joojiyo, ha la joojiyo walaalayaal, please, ha la joojiyo. Naciimo Qorane ha la soo daayo. Walaalayaal, dhammaantiin waan isalaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan isalaamayaa. Walaalaheena Soomaaliyeed mid kasta oo qaldan iyo mid kasta oo wanaagsan iyo mid kastaba waa salaamaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha noo soo hagaajiyo inta qaldan. Laakiin waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, dhammaantiin videogan gudbiya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaa idinkana dhinaciina uga dagaalantaan oo aad markaan wada hadalno oo wanaagga badino, Ilaahay khayr buu keenayaa. Laakiin 3 week gabar Soomaaliyeed oo aan nina wax u geysan inay 3 weeks xiran tahay oo ku xiran tahay dhulkii awowgeedii, asalkeedii, sinjigeedii, magaalada ay ku dhalatay oo dadkeedu ku dhadhasheen, waa wax aada u foolxun, waa wax aada u foolxun. Ka warran marka midda aan ku dhalan waqooyi, ka waran tan ka tagta Puntland ama ka tagta maxay tahay Jubbaland ama ka tagta Koonfurland ama ka tagta Xamarland, maxaa lagu samaynayaa? Waa gabadhii magaalada ay ku dhalatay. Wallahi waa qaracan, wallahi waa qaracan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu wax fahansiiyo, oo inta qaldan oo siyaasadda foosha xuni gashay iyo inta qabyaaladu dhex gashay oo sida bahalkii ay dhex gashay oo ilaa hadda ka bixin laaya shaydaanka qabyaaladu u dhex galay, Ilahay inuu ka saaro. Rabbi raxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaantiina walaalayaal waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaalana haynooga dhigo bishaaradaas inaan helno, in walaasheen laga soo daayay xabsiga, inay aabaheed iyo ehelkeedii iyo firaankeedii iyo faamiligeedii iyo dadkeedii iyo qaraabadeedii ay muruga la-aan iyo walwal la-aan gabadhoodiina ay gacanta ku dhigaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar dambana inayna dib u dhicinin, waayo tan waa fawaaxishatii ugu xumayd. Siyaasadda gashay gabar hooyo ah, dumar ah, oo gabar yar ah, oo dhalinyaro ah, oo maxay tahay mustaqbalkii ah, oo maxay tahay nin kasta u dhixi karta, oo meel kasta tegi karta, oo calankeedu ayada madax bannaan yahay, in la xiro siyaasadda gashay siyaasa ma aha. Marka waxaa laga bedelo biidni Illaah, waxaa laga bedelo. Waxay noqonaysaa haddii wax laga bedeli waayo inaan madaxweyne Martin sugno America, inaan madaxweyne Martin kasoo doorano, oo annaga markaas qurba joogta dhan aan daba kacnay noqone. Marka biidni Illah, walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Gudbiya messagekayga biidni Illaah. Walaashiin u wada dagaalama. Kulligeenay naga xiran tahay Naciima. Aniga gooni bay iiga xiran tahay, waayo gabar Soomaaliyeed weeyaan. Gooni bay iiga xiran tahay, waayo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo curdan oo hadda soo baxday weeyaan. Waa gabadhayda oo kale, waa walaashay oo kale, waa ehelkaygii, waa in adeertay, waa in abtiday, waa in habreeday, waa dhinac walba igala dhalatay. Qof kastoo Soomaaliyana saasay ula dhalatay. Qof kasta oo Soomaali ah oo xabsi gala, oo ama walaalkeen Bantuu ah, ama walaasheen maxay tahay reer Baraawe ah, ama qof kasta oo xabsi gala oo Soomaali ah, aduu xabsiga kaa galay. Marka walaalayaal, waa inaan xorriyadda ku dadaalno, inaan qof dadkeena xorriyaddooda aan la qabsan. Waa inaan ku dadaalno inaan gardarro qofka Soomaali ah qof kaloo Soomaali ah ku xiranin. Waa inaan ku dadaalno in aanan, because power baan haysanaa, aana dadkeena ugu xadgudbinin. Waa inaan ku dadaalno inaan powerka la abuse garaynin, oo markaa powerka yaroo aad haysatid inaad abuse garaynin oo u abuse garaynin dadkaaga, inaad ku kala baabi'isid oo ku kala waxaysid. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, ummadayda aan jeclahay, bahadii la iga beeray, Soomaali Maxamed, aad baan u jecelahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen in Ilaahay wanaagga na solonsiiyo, khayrka na solonsiiyo, sharkana naga qabto. Dhammaan walaalayaal waan salaamayaa. Free Naciimo walaalayaal, free Naciimo walaalayaal, free Naciimo ku celceliya, free Naciimo Qorane, free Naciimo Qorane. Waxaana ka codsanaynaa oo kusoo gebagabeynayaa maamulka ka jira maxay tahay Somaliland in ay sheekadaana mar dambe dhicinin, gabadhana inay degdeg kusoo daayaan, mar dambana inayna dhicinin, because annagu dowlad calan labaan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dowlad calan leh. Meel alla meeshay rabaan bay ka degayaan, meel alla meeshay rabaan bay calankooda suranayaan, meel alla meeshay rabaan bay barkinta dhiganayaan. Markaa ha ku saqajaaminina, hana nagu maxay tahay mashquulinina, freena naga dhiga. Qolooyinkiina kaloo siyaasadda isku eryanaya soo maha, oo dekedaha iyo dalka gadgadanaya oo xoolihii dowlaha iyo kuwii bahalka cuna, idinka siyaasadiina foosha xun idinka idin taallaa, laakiin dumarka laguma saqajaami karo. Free Naciimo Qorane, free abwaanada yarta ah, free gabadha Soomaaliyeed, free gabadha mustaqbalka Soomaaliyeed, free gabadha dhalinyarada ah oo aan nina waxba u geysanin. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa walaashiin Midnimo weeye iyo dhammaan bahday Midnimo Qaran oo mar walba wanaagga ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.